Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee sida taxanaha ugu xidhan barnaamijyadayada meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaa, waan idin salaamaya. Waa anigoo Daakir Saalex Askar ah oo doonaya inaan ka hadlo arrintii aadka u foosha xumayd iyo cusurnimadii lagula dhaqmay alfanaan Maxamed Siciid Biike waddanka Kenya, caasimadda Nairobi. Waxaan aada uga xumahay qoraal aan soo dhigay xalayto YouTube-kayga oo aan lahaa caawa ayaan ka soo hadlayaa arrintaa ka dhacday waddanka Kenya iyo showgaa la kasalgareeyey. Waan ka xumahay inaan ka soo hadli waayo xalay mashquul darteed, waana ka raali gelinaya bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan kanalkayga. Iminka iyo haatanna waxaa kaabaanka maanta inoo saaran dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday waddanka Kenya, caasimadda Nairobi, inagoo si aqooni ku dheehan tahay u lafaguri doona ugana hadli doonana. Horta intaynaynan barnaamijkeenna dulucdiisa u daadegin, waxaan doonayaa inaan ila wadaago amaba aan yar ila milicsataan muuqaalkan yar ee uu ku baahiyey Maxamed Siciid Biike walaalkii bartiisa Facebooka, isagoo ka hadlaya dibudhicista showgaas iyo weliba uguna baaqay dadkii tigidhada goostay in mid waliba lacagtiisa uu kala noqdo goobtii uu tigidh ka goostay. Marka kadibna waxaynu gudageli doonaa aragtida uu ka qabo iyo Waridaad TV oo warbixin yar iniga diyaariyey dhacdada foosha xun ee ka dhacday waddanka Kenya. Balse marka hore muuqaalkan yar la fiirsada, kabacdina aynu isku soo noqono. Daawasho wanaagsan.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland ee ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa fariin iiga soo gaadhay isla dalkaas oo ka timi walaalkay Maxamed Saciid Cabdi BK oo caawa bandhig faneed ku lahaa magaalada Nairobi. Marka maadaama dadkii Soomaaliyeed ay noqdeen dad kala mabda' duwan xagga qadiyadda iyo jiritaanka wadaninimo, maadaama dadkii tigidhada goostay ee bandhig faneedka ka qaybgelaya aada u bateen, iyo iyadoo dalkii ammaankiisu uu yaryahay, dowladdiina ay kafaalo qaadi weyday dadkaas sidii loo ilaalin lahaa iyo xasiloonidooda, Maxamed wuxuu baqay dadka reer Somaliland in halkaa lagu waxyeeleeyo. Sidaa darteed gebi ahaan wuxuu go'aansaday inuu joojiyo showgii oo uu ka takhaluso. Dhammaan dadkii tigidhada goostay ee aadka u badnaa waxaa laga codsanaya qof walba in tigidhka halkii aad ka goosatay diyaar ugu yahay oo tigidhkaa lagaa celinayo. Marka qof walba tigidhka halkii uu ka goostay.
Haddaynu intaa kaga nimaadno muuqaalkaa yar ee uu ku baahiyey bartiisa Facebooka Xamse Siciid Biike oo ah walaalkii ka yar Maxamed Siciid Biike, isagoo ka hadlaya in showgii habeen hore la qabtay la qaban lahaa la baajiyey gebi ahaanba cillado farsamo iyo ammaan darro dartood dhacay, isagoo ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee tigidhada goosatay in mid walba tigidhkiisii bartii uu ka iibsaday uu lacagtiisii ka qaato. Haatanna iminka waxay la daawataan aragtida uu ka qabo Waridaad TV showgaas iyo falkaa foosa xun leh ee lagula kacay Maxamed Siciid Biike. Waa warbixin yaroo iniga diyaariyey ka Daakir Saalax Askar ahaan. Daawasho wanaagsan, laabtana u sii daaya. Ma og tahay sida roobku samada uga yimaado in fanka iyo suugaantu iyo murtidu ay uga yimaadaan waqooyiga ama Somalilandba? Mase og tahay sida cambaha iyo muusku ay uga baxaan koonfurta ama Soomaaliya in fanka iyo suugaantu uga baxaan waqooyiga Soomaaliya? Mase og tahay sida Itoobiya ugu dhoofiso bunka caalamka oo dhan in waqooyiga ama Somaliland ay iyaguna ugu dhoofiyaan fanka iyo suugaanta guud ahaan geyiga Soomaalidu degto? Mase og tahay in xigmadda hal abuurka 70% ay ka yimaadaan waqooyiga ama Somalilandba, halka Soomaalida kalena ay helaan xigmadda 30%? Mase og tahay in fannaan kasta oo Soomaaliyeed aanu noqon fannaan dhammaystiran ilaa uu tago Hargeysa?
Mase og tahay fannaaniintii hore iyo fannaaniinta iminka jooga in mid walba fankiisu ka hana qaaday Hargeysa ama Waqooyiba ama Somaliland? Mase og tahay in boqorkii codka Maxamed Saleebaan Tubeec uu ka soo jeeday gobollada Waqooyi ama Somalilandba, kuna dhashay gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera, oo ay iminkaba ku nool yihiin faamiligiisa, sida walaaladiisa, sida iyo ciyaalkiisiba? Mase og tahay Xasan Aadan Samatar oo ah fannaanka ugu heesaha badan guud ahaan geyiga Soomaalidu degto, in heesaha uu qaado 99% ay u dhiibeen abwaanada gobollada Waqooyi, oo weliba fankiisu ka hana qaaday magaalada Hargeysa? Mase og tahay haddii fanka iyo suugaanta la siyaasadeeyo in Soomaalida kale uu ku dhici karo sixir barar dhanka fanka iyo suugaanta ah, maadaama fanka iyo suugaanta 70% ay ka yimaadaan gobollada Waqooyi ama Somaliland? Haatan haddaan barnaamijkayga duluucdiisa u daadego, ma og tahay in showgii Maxamed Siciid BK cadaadis badan la saaray sidii loo kansali lahaa? Mase og tahay in Soomaalida Kenya joogtaa amaba deganba ay isaga soo habar wacdeen gobollada Kenya oo dhan sidii loo joojin lahaa showga uu ku qabanayay waddanka Kenya Maxamed Siciid BK? Mase og tahay in dadka Kenya majority ay u muujiyeen alfanaan Maxamed Siciid BK nacayb iyo qabyaalad? Mase og tahay in xitaa fannaaniinta waddanka Kenya ay iyaguna qayb ka ahaayeen cusurinimada lagula dhaqmay Maxamed Siciid BK? Waayo, cadaadiskii badnaa ee la saaray BK waddanka Kenya lama arag fannaan keliya oo reer Kenya ah oo ka hadlay amaba ka dhidhiyeyba. Mase og tahay markii dowladda Kenya ay siisay BK hool weyn oo shirarka lagu qaban jiray si uu ugu qabto show ballaadhan, in laysku dayey in gebi ahaanba la dilo Maxamed Siciid BK oo qudhaba la dhaafiyo, iyadoo qarax loogu xidhayo hoolka weyn ee showga loogu talagalay? Mase og tahay in dowladda Kenya ay ka war heshay sida duulimaadka loogu yahay showga Maxamed Siciid BK, oo ay wargeliyeen fannaanka BK dowladda Kenya, oo weliba ay yidhaahdeen lama wada baadhi karo hoolkan aad showga ku qabanayso, maadaama wakhtigu inagu yar yahay, caawana aad qabanayso showgii? Markaa BK lagu yidhi showga ama iska daa ama wixii showga ka yimaada dusha u rido. Mase og tahay in shacabka Kenya ay qaateen guulnimadii sannadka, maadaama BK loo diiday inuu show ku qabsado waddanka Kenya, caasimadda Nairobi, halka shacabka reer Somaliland ay qaateen hee?
Dunida uma loo tagana, uma loo tagana, markay tahay soo dhoweyn, tahay soo dhoweyn, bulshada gaygaa sita taashkii gobanimo u daa, oo bulshada gaygaa sita taashkii gobanimo u daa.
Waxaan filayaa inaad si wanaagsan u dhegaysateen aragtida uu ka qabo Waridaad TV falkii foosha xumaa ee lagula kacay alfanaan Maxamed Siciid BK waddanka Kenya, caasimadda Nairobi.
Sidoo kale waxaa jira dad aaminsan aragti aada u jilicsan oo ah alfanaan Maxamed Siciid BK waxa uu necab yahay inuu tago Muqdisho ama koonfurta Soomaaliyaba ayuu aada u necab yahay. Waa waxaan jirin oo salya raatoona lahayn, waayo Maxamed Siciid BK ma jirto goob ama madal uu ka caddeeyey inuu necab yahay Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliyaba. Mana jirto goob uu ka yidhi Muqdisho inaan tago adduunka ayaan ugu necabahay, xabad ayaan ka xigaa. Waa wanaan salya raatoona lahayn. Sida aynu wadaagnahay, fanaanku shaqadiisu waa fankiiyo suugaanta, waa inuu u heeso ummadda Soomaaliyeed oo madadaaliyo. Shaqadiisu intaasay ku kooban tahay. Laakiinse fanaanku ma aha inuu arrimo siyaasadeed galo. Somaliland marka la eego, inuu fanaanku tago Muqdisho kama ma dhibaato, kama xanaaqdo oo uu soo heeso, balse waxa ay ka soo horjeedaan inuu arrimo siyaasadeed galo oo Somaliland iyo Soomaaliya qadiyadday kala aaminsan yihiin uu ku milmo. Sidaa darteed dad kale aaminsan aragtidaa jilicsan ee ah BK waxa uu aaminsan yahay ama uu necab yahayba Soomaaliya, waxaan leeyahay walaashaa iskama hubtide, seedigaa hayse seegina, waayo waxaa arrintaadaas iyo aragtidaadaa jilicsan baabiinaysa hal maanta oo BK inta duulo Muqdisho uu ka tego oo uu show ballaara kusoo qabto. Taasina xaaraan maaha, laakiinse waxaa dhibaato ah oo weliba canwaj ah in fanaanku arrimo siyaasadeed galo. Waa sidaan anigu aaminsanahaye. Gabagabadii, bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan kanalkayga, meel kastoo codkayga iyo muuqayga inaga soo gaadhayo, waxaan inaga codsanayaa in arrintan si bilaa turxaana aragtidiina uga soo dhibataan. Somaliland iyo Soomaaliya miyay ka duwan yihiin sida waddamada kale ah Gambiya, Senegal, Burkina Faso, Mali oo ay degaan qoomiyadda magaceeda la yidhaahdo Mandinka, qoomiyaddaasoo la mid ah sida qoomiyadda Soomaaliya oo kale oo degtaa guud ahaan shanta Soomaaliyeed? Fadlan aragtidaas si bilaa tirxaana uga soo dhiibo. Sidee ayaad u aragtaa cadaadiska xooggan ee la saaray showgii Maxamed Siciid BK? See dan ma u tahay guud ahaan mujtamaca Soomaaliyeed in fal noocaasa lagula kaco fanaan Soomaaliyeed? Waayo nin waliba waa inuu naftiisa ka soo qabtaa, waayo deegaanada degaan walba waxaad jeceshay inaad ku soo qabato show adoo jecel in lagu soo dhoweeyo, showgaanaga la soo camiro. Ma jeclin in sidan oo kale kugu dhacdo. Sidoo kale, sidee ayaad u aragtaa qaabkay uga gaabsadeen ama ay uga soo hadli waayeen fanaaniinta Soomaaliyeed, maadaama ay isku shaqo yihiin alfanaan Maxamed Siciid BK oo falkan ku dhacay iyagaba berri oo kale uu ku dhici karaba? Gabagabadii, aragtidiina waa naga sugaya. Fadlan muuqaalka sii share garee, kanalkana subscribe saar, gambaleelkana taabo si muuqaaladeeda xiisaa leh aada ku raaxaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.